Laga barta ay tahay oo waxyaabaha yacni xaqiiqada ee shaqada markay timaado ka dhex jiraay inaan ogaano. Kow, meeshaan xoogaa dadne waxay u tahay yacni masawirkooda ama muuqaalkooda dhabta ah, dadne muuqaalkoodii dhabta ahay inuu muuqda ahayd waa muuqan waaye. Kow horta dee marka oo maxaan ku rahay Senator Gaagaab lagu bilaabo, waxay tilmaamay mahmaadii ahayd "Rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri." Rag waa raggii hore horta kusoo dhammaanay. Dhallinyaradaa meeshaas horta xoogaa ku sheeqday, gabar iyo wiilba. Kow, intaas marka laga yimaado, haddana maxaa kaloo haddana tilmaamay gabdhaha iyo maxaan ku idhahdaa iyo ragga daacadnimada, howlkarnimada, shaqada inay gabdhuhu ragga kaga horeeyaanna tilmaam kale ay ka tahay. Laanna intii guddi oo hadda la abaalmariyey waa guddiyadii gabdhaha ay ama guddoomiye u ahaayeen ama guddoomiye ku-xigeen u ahaayeen. Maxaan ku idhahdaa, ayagiina haddana si gaar gaar ah, hadday tahay xaadiridii iyo waktiga ilaalintiisii iyo hadday tahay inta. Marka waxaan leeyahay casharadaasi intaan si fiican u dhuuxno, aan ku daysi badan aan ka muujino. Gabdhuhu aad iyo aaday u mahadsan yihiin, way dadaaleen. Waxa waaye waxa dadaalka dheeriya laga rabo waa dhalinyarada, dhalinyarada ragga ah weliba dadka inay soo dheelmadaan oo xafiiska ayagoo lagu furo oo ay joogaan ay usoo hormaraan ay ahayd. Laakiin dee muxuu ahay Senator Maryan marka laga yimaado, gabdhihii iyo wiilashiiba, dhalinyaradii da'yartii aqalka horta sidiisa aqalka odayaashaa la yidhaha, laakiin haddana odayo marka la leeyahay dee da' ma aha. Oday waa mas-uuliyad, waa ixtiraam, waa maxaan ku yidhahdaa daacadnimo. Odaygu intaasoo wataa oo ay khibraddu keentay, dhalinyarada halkan timidna intaasay odayaasha la wadaagaan. Laakiin waxaan leeyahay markaa taas waa midaas. Tan kale oo aad iyo aad muhiim ku ah oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo aqalka sareba maanta ay jideeyeen waxay tahay, war qofkii dadaalay, labadii qofee wada dadaashay, kii sii dheereeyey iyo kii labadaas qof ka dadaali yaraayba inay qaanad iskula wada jiraan oo ay wada sinaadaan sax ma aha. Wixii ay ku kala mudnaan lahaayeen ama ku kala badnaan lahaayeen, hadday dallacsiin ahaa leed, hadday darajo kale ahaa leed, hadday dhaqaale leed, haddaanay jirin xataa warqadaa yartaa iyo xusud ma waxaasaan ku siiyaa, maxay ahayd, mase shan geedaan kaa sheegaa, wixii la dhihi jiray ee shanta geed iga sheeg, uu ninkii uu ka door biday ama ka doortay xoolihii ama wixii la siin lahaa. War magacaa qof dadkan haddaan wax kale u weyna magacooda aan sheegno inay dadka waxaas ku sifoobay ay yihiin wax weyn waa, waana wax Soomaalida oo dhanna looga baahan yahay. Maaha aqalka sare, maaha golaha shacabka, wasaaradaha, meel shirkadaha privateka, meel walba. War laba qofood oo meel wada joogtahay ma wada sinno ee kii sarreeyo shaqada iyo daacadnimada iyo ilaalinta waktiga iyo ilaalinta sharciga iyo discibliinka ku fiicnaa, kan kale waa inuu wax ka duwanaadaa, waa inuu wax ka duwanaadaa. Laakiin haddii wixii isku ay mid yihiin, midka kale muxuu midkan dadaalayay, muxuu u dadaalayay, usoo kallahayay oo muxuu ahay u muujinayay ku dheganaanta iyo xilka iyo mas-uuliyadda xambaarideeda ay muxuu u dhibsanayay oo ay u daba taagnay. Marka waxaan leeyahay meeshaas maanta meeshaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo aqalka sareba casharo dhab ah runtii oo in laga barto oo looga daydo ay tahay ayaa nolo dhigay. Marka mar kale aad iyo aad ayaan guddoomiyaha iyo guddoonka guud ahaan iyo senataradaba aan ugu mahad celinayaa. Wadaad furteen, waddadaas in badan oo ka mida waa lagu daysan doonaa haddii aad yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Mabruuk, shaqo fiican aa qabateen. Mabruuk. Ha haye haye, senatarada waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.